Habaryar, khalad baad samaynaysaa. Habar, meeshan social media la dhahaa waynu wada hadalnay.
Soomaaliba ma ahe, kuwa Soomaaliba ma aha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaatinba qalbi ta qalbi bulshadii dadkii laga beeray waa walaalkiin Hal-Abuur Cawifle. Waxaan idin xasuusinayaa, ogaanidiga maaha, xaasidnimadiga maaha, oo fahansanahay way looshown shaydaan bayna la daba dhigee. Bal muuqaalka ii like gareeya, like-tana ii saara, qalbi ta qalbi, Allah sharfo. Intaas kadib, Maxamed Dayax iyo xaaskiisa Hani ta aad baan u salaamaya. Dumaashiday ninkan adeerkeena aad baan u salaamayaa. Bal waxaan leeyahay, intaas kadib su-aal baan idin weydiinaya. Su-aashan waa su-aal aan asxaabteyda weydiinaya hor fadhida iyo cid kastoo muuqaalkaygana soo gaadhay. Horta kibirku Alla u sugnaaday, cid kibri karta ama sanka taagi karta ama dee ismahadin karta ma jirto Ilaahay kasoko. Haddaba yaa kibri kara, yaa xabadka garaacan kara, yaa laandheerayn karoo doobi kara? Bal ii soo qora commentigaas aan idiga dabageeye. Nin abtilooyinba xabad garaacan kara, doobi kara, kibri kara, sanka ka hadli kara, bootayn kara. Hal qodobo kalena waan idi weydiinayaa: dadka giftiyada dira, ma qof baa inta gacanta la qabto la oranaya waxba gifti ha dirin? Midda labaad, hooyo waa hooyo. Hadday hooyo gabooyo tahay iyo hadday hooyo qabiilada kala tahay, maxaa mar walba loo yasaa oo loo quudhsadaa? Maxay heday gabooye? Midda labaad ee meesha taallaa, haddii Maxamed tusaale ahaanba uu yidhaahdo hooyaday waa MJ uu yidhi, haddii ay noqon lahaa xitaa Isaaq qabiilada kale laguma caayeene, hooyadaa waa reerkaase sheegaa lagu oran lahaa, halkale lama gaadheen. Laakiin waxaa ceeb laga dhigayaa oo lagu ceebaysanayaa oo dayn lagu ceebaysta in la yidhaahdo hooyo gabooyaabaa ku dhashay. Hooyo sharaf bay mudan tahay, ciisi bay mudan tahay. Dad aan qiimaha hooyada aan garanayn ayuunbaa hooye qabiilna ku caaya xagxagta. Laba jeerba waa la gafay, mar gabooyaa lagu gafay, marna qiimaha hooyanima lagu gafay. Bal haddaba bal muuqaalkan ila yara dhegeysta.
Soomaaliba ma ahe, kuwa Soomaaliba ma aha. Kaysow, kaysow, laga hagaaji, abti, laga hagaaji.
Ilaahay magaciisa sawirkaasaa laysoo diray.
Waa hagaag. Maxamed Dayax horta anigu hooyadii waan arkay Jigjiga markii ugu horreysay Addis aan Etoobiya tago. Jigjiga ayaa sikadiisaan u tegey, isaguna wuu joogay, ismaanaan ogeyn. Dabeedna waan isa soo qabanay. Waalmahmaad joogtaa? Haa, waana waan joogaa. Waan isku nimi. Meelaha markay ahayd ilaa 4tii ayaan muuqaal anigu YouTube-kaa soo duubay, YouTube-kaygaabuu ku jiraa. Kadib markaan muuqaalka soo dhamaynay, Maxamed Dayax wuxuu igu yidhi hooyaan u tegayaa, ina mari, waan soo yaraa booqanayaa. Waan u wada tagnay hooyadii, waan soo booqanay, waana ka nimi. Intaas kadib Maxamed Dayax horta nin qabiiliya maaha, nin qabyaalada ku dheereeya maaha, nin qabyaalada ku magaranaysa maaha. Waa dhalinyaradii ugu horreeyey ee baraha bulshada aanu ka saaxiibnay ee magaalada Hargeysa ilaa haddana aan saaxiibaana cidaanayna dhex marin. Wiil muxtarima oo wax maqla oo dadku tahay Maxamed saas waa qalad runtii aanan oran karin. Ilmahaasi haddaanu cuntada cunaynin malaayig weeye baan odhan lahaa Maxamed Dayax. Wallaahi haddaanan arag Maxamed oo cunto cunaya waa malaayigii baan odhan lahaa. Fahmaysaa? Macnaha ilmahaasi waa bashar, bashar dadnimo leh. Haddaba midda meesha taallaay, wuxuu doonaba ha ahaadee, habayeerihii life bay soo galeen, waanay difaaceen. Geesinimada iyo kartida waa ka filayay reerka abtiga waa wiilka. Bal muuqaalkayna daawada.
Habaryar, khalad baad samaynaysaa. Habar, meeshan social media la dhahaa waynu wada hadalnay. Meeshaan dadka hadlayoo dhan, gabar baa waxay tiri dadku way hadlaan, way hadlaan, saamaynna ma yeeshaan. Waxaas dad hadlaya saamayn ma laha. Annagii habaryaraha ahayn baaba kule habaryare, maxaa adig ku waalay? Hooyadaa hadday madhibaan noqoto iyo hadday noqoto, maxaanku idhaahdaayey, reer boqor noqotaba, hooyadaa waxay tahay bay tahay, annaguna waxay iyadu tahay baanu nahay. Ma fahmaysaa? Cid
Waxay hooyadaa tahay baanu nahay, annagana kule habo. Maalinta MJ ku dhigaan unbaad Maxamed Dayaxow ciil iyo cadho aad dareemi kartaa. Rug baa kuu sheegayaa, aabbaha lagama ciishooda haddii xitaa ku dafiraan ay yidhahdaan maaha inaan kayagi, laakiin abtiga iyo hooyada waa laga ciishoodaa. Tusaalaan ku siinayaa, ilmuhu markuu yar yahay.
Hooyadii inay dhigto ka tagto iyo aabihii markuu dhigo isku tacab iyo isku muunad iyo isku nuur iyo isku tayo ma noqdaan. Waa tusaale. Hooye la'aantu waa daraya la'aan. Hadduu aabbuhu ku dafiray, hooyadu ku sidato, wallahi maad ciishoon. Maxamed Dayax abtiyaashii baa sitaa, habayarihii baa halkaa ku sitaa, ul aan dheeraynayaa. Duciya habaar midna uma baahnaa. Midun baan oran lahaa Maxamed Dayax, Maxamedow, dadka giftiga kuu diraya ma qof baa intu soo carara gamcaha qabanayo oranaya ka joog? Hooyada hadday gabooyo noqoto iyo hadday boqorro noqoto iyo hadday sandalad noqoto iyo haddii ay reer galool noqoto, giftiga waa lagu dirayaa, waa loo dirayaa, waa loo dirayaa, waa loo dirayaa. Cid gacan ka qaban kartaa ma jirto, cid ka celin kartaa ma jirto. Dhallinyarada Maxamed Dayax ka laalaada, haysta, maagaya, aflagaadaynaya waa dhalinyaro iyaga giftiyo loo diro. Waxaana isleeyihiin dadkii giftirada lacagta idii diri jiray wiilkaasay lacagtii u diri doonaan. Waanay saxan yihiinoo waxay difaacanayaan Maxamed Dayaxow lacagta loo diro ayay difaacanayaan. Hal shaksi oo faraawil dira, war walaalkood hadduu xitaa ku jira libaax baa tira, faraawil xitaa ma diri karaan, iyagaa loo diraa. Maanta marka iyagii baad ugu gashay ood welibana abtiyaasha way kaaga badinayaan, weliba abtinimo aad ugu gashay ood welibana laandheeranimana ugu sii gashay. Waxa weeye cidna uma baahnid, nin isaaqaabaa tahay, baarka Daaroodna ka qaba, Ogaadeen ka qaba, boqortooyada iyo waxaan ku yidhi hadal looguma tago MJ abtiyaal iyaguna ay ku yihiin. Markaan wax ka oran lahaa Maxamed, aad xitaa difaac uma baahnid, reeraan af lagaga badinin, ficil lagaga badinin ba abti kuu ah. Marka adigu saylan gal, muud un saar. Haddaba Nicimo Joker maxay samaysay? Bal Nicimo Jokerna la dhegeysta, muuqaalka la dhegeysta.
Ka waran?
Wallaahi lacagta waa dhaqaalaystaa anigu, meelo ayuuta iyo balaayan gala, abaar dhacday baa la ii sawiraa.
Maya, teeda kale Ha, maxaa ka qaban kartaa nin?
Lahayaan ku dhahay adduunka. Dharaan gato 2017 baa iigu dambeysay, abaar baa la ii sawiraa. Saasay tahay, go'aan waxaan ku gaaray kaydkayga iyo savingkayga waa ku dheelaya wallahi.
Qol baa dhigataa miya?
Laandheere, laandheere. War Nicimo Joker waa dhiiggii oo qof ah, fiqiyadu laandheerad laandheerad dhashay weeye. Aad iyo aad horey baa maya loo soconayaa wiilkaasna gamekiisa.
Nicimo Joker ayaan kula kaftamee, kaydkaaga baadu hal libaax noqda ka waran? Ma noo dhow faar lagugu soo qabto kuna ma hal libaax buu kaydkaaga ahaa? Kulley wax waad la hadhaysaa, waana ogsoonahay, waanad u ciyaari doontaa, waanaynu arki doonaa. Midda meesha taalla waxa weeye nin wiilkaa yara dhalinyarada ah ha laga xishoodo. Midda labaad, anigu lamaan yaabeen haddii Maxamed Dayax ahaan lahaa dhalinyarada qabyaalada ka shaqaysa, dadka meelaha ka caaya, dadka qabiilada ku caaya. Hadduu Maxamed Dayax ahaan lahaa, waxaan odhan lahaa jaanis baa lagu helayo, waa la maagaya. Waa dadkan xarashkan ay u qabaan waa maxay baan isweydiiyey. Waxaan xasuustay in raggan ku dhegan ee haystaay inantii dhammayd ay u hanqaltaagayeen buu show dhexda qabsaday wif, kadibna murar dilaac bay taagan yihiin. Inan aan lagaga daba dhufan oo nin waliba usoo fadhiyey bada Dayaxu gacanta qabsatay, wadalkaa cad la martay, kadibna way ka dhaadhici laaday. Oo ma nin iidoora inantiini laandheera ahayd aad wada soo wada aad saa soo wada lahaydeen digala horbooday, halka lagaa qaniisayay waa halkaase. Shiksi aad meel isku caydeen ama shiksi aad sartaan weligeed may dhicine, halkaasa lagaaga yara dhegan yahay, garanaysa. Markaa naagaa ragis dhaafiyey, saaxiibow, afkaaga laba liimood saaro. Wacdaraha meesha ka dhacana waan arki doonaa. Hooyana dad badan baan arkayo habaaraya oo leh hooyadii way dhimatay Dayax, hooyadii Dayax Allaha u naxariisto, Dayax hooyadii waa saadaada. Hooyo waa hooyo, sharaf bay mudan tahay. Dadka habaarayana waxaan leeyahay Maxamed Dayax hooyadii may dhimanine, ha ka habaarina, Alla cimriga ha u barakeeyo. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo legareeya weydikaa. Bye bye.